Idinla dagaalamaysana ay yihiin khawanno, daalimiin, ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda, maalkooda iyo sharafkooda banaystay ay yihiin, meedadkoodana ay bakti yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray fadhiyada kala duwan ee ciidanka ku leeyahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay in muddo 15 cisho oo xiriir ah ay ku jireen howlgal noociisa aan horey loo arag, islamarkaana uu ugu mahadcelinayo ciidamada isagoo og daruufaha ay ku jiraan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay gutaan waajibaadkii ay u dhaarteen, islamarkaana aysan ogolaan in Al-Shabaab ay weli sii haystaan meelo ka mid ah dalka, dadkana ay ku dhibaateeyaan.
Sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaa xaqiiqo ah dagaalka lagu jiro in mujaahidiintiisu ay idinka tihiin, in shuhadadiisii ragga idinka maaragta baxay ay yihiin, inta idinla dagaalamaysana ay yihiin khawanno, daalimiin, ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda, maalkooda iyo sharafkooda banaystay ay yihiin, meedadkoodana ay bakti yihiin. Xaqiiqo waaye, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo nimankaas dilkooda, ciddii Ilaahay ka soo celisa oo soo hanuunta nasiibkooda. Laakiin waxaa bannaan dhiiggooda, waxaa bannaan maalkooda. Intaasna culimmada Soomaaliyeed way caddaysay. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas'uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto.
Ugu dambeyn wasiirka ayaa sidoo kale u mahadceliyay ciidamada deegaanka oo door weyn ku lahaa ka qaybgalka howlgalka keenay inay deegaano dhowr ah lagala wareego Al-Shabaab.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in markii ugu horeysay shacab Soomaaliyeed oo u heelan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab istaagaan lahaayo. Shacabkaas Soomaaliyeed oo deegaankan dega waa u mahad celinaynaa, maamulkooda waa u mahad celinaynaa, saraakiishii dareenkaas gelisay oo geesinimadaas gelisay oo garab istaagtay oo idinkaa ugu horeysana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaad ogaanaysaan dagaal aan sahlanayn baa lagu jiraa oo laga yaabo in maaragta aad ku shahiiddo. Weysidiina ha dhowrnaato, salaadiina tukada, shaqo sahlan kuma jirtaan. Wax la hibeeyey waxaa ugu wanaagsan naftaada. Qofka bani aadanka ah naftiisa wax ka muhiimsan oo adduunyadan ku hayo ma jiro. Naftiina waxaad soo qadinteen maalinkaad dareeskan soo xirateen shacabka Soomaaliyeed inaad ka saartaan dulmiga aad qaadateen ayaad maaragtaa aad naftiina soo qadinteen. Waxaan rabnaa marka in ay maaragtaa naftaasi qiimaha badan oo aad soo qadinteen si wanaagsan ay ku baxdo. Hadday guulaysanaysana sharafkeedii karaamadeedii si wanaagsan ay ku guulaysato. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in waajibaadka aad ku jirtaan la kaashataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Guusha maanta la gaaray marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa ayaa lagu gaaray, marka labaadna idinkaa iskale. Laakiin waxaa loo baahan yahay in Ilaahay lagu raaligeliyo shaqada la qabanayo. Shaqo walba oo aad qabanaysaan, daqiiqad walba oo aad meeshan ku sugan tihiin, ribaadkan ku sugan tihiin oo cadowga hor taagan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir buu idinka siinayaa. Laakiin waa inaan niyaddeedii la nimaadno, waa inayna salaadeenni naga tegin, waa inaan Ilaahay daqiiqad walba isxasuusinaanaa.
Maar ayaad hortaagantihiin cadow daalim ah oo maaragtay jaahila oo aan dareen bani aadamnimo midna uusan lahayn, oo haweenka iyo carruurta iyo marasta keliya inuu laayo, xoolahooda uu dhaco, magacyo kala duwan ugu keensada ayaad hortaagantihiin. Shaqo ka weyn oo ka sharaf badan oo la qaban lahaa ma jirto. Shaqadaas waxaan idinkugu mahadcelinayaa inaad hadda haysaan, meel fiicanna aad soo gaarsiiseen. Dhammaan goobihii laga bixiyey cadow waa inuusan dib ugu soo laaban.
Booqashadan uu wasiirka gaashaandhigga ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada howlgallo ay ka fuliyeen ayna kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada Gorgor, aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdul Cabdiraxiin, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.